Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan nolosha Masiixiinta. Halkan waxaa ila jooga Raxme iyo Iimaan. Kusoo dhawaada, Raxme iyo Iimaan.
Waad mahadsantahay.
Maanta waxaa rabaa intaa ii sheegtiin maxaa fiican inay Masiixiyiinta qirtaan maalin walba.
Haa, waa muhiim waaye maalin kasta in Rabbiga la qirto. Waa tan noloshay ku xiran tahay. Oo waxaa waye marka adiga horta waa inaad ogaataa in noloshaada aa ka soo baxday mugdigii, nuurkaa timid. Haddaadan taagnaanin markasta ducadaada iyo mahadcelinta, yacni waa shirqoolka waa iska jiraa. Shayddaanka waxa waaye inuu ku gacan geliya laga yaabaa oo yani in layska ilaaliya markasta si shaydaan kaaga haro ama ibliiska baa la dhahaa af Soomaali. Waxa waaye Ilaahay ayadiis dhan wuu noo sheegay, iska ilaaliya kana saan waaye. Wax kasta wuuna bari 2000 oo sano ka hor ayuu ogaay wax dhacayo dhan wuu ogyahay. Waxaan dhan waa buuxaa kitaabka noo sheegay. Marka aayaddan haddaan soo qaato, Rabbiga wuxuu leeyahay Yacquub 4:7, Ilaahay wax kasta wuuna baray. Tani wuxuu nagu barayaa haddaba Ilaah ka dambeeya. Waa inaan mar kasta xasuusanaa inaan ahayn kuwa dunida, laakiin aan nahay kuwa la doortay. Waa inaan Ilaahay xasuusana, inaan iska galna dembiga ama ku cararna meel inta wax qalad lagu sameynayo ama lagu yani lagu dabaalinayo dembi, ina haa kaal imaa iska orod maaha. Waa inaa is ilaalisa, waa inaa Ilaahay ka baqdaa. Maxaa lagu yidhi? Haddaba Ilaah ka dambeeya, laakiin Ibliiska hor istaagda. Waa Ibliiska wuxuu rabaa inuu jalaafo ku dhigo oo kugu celiyo mugdigii iyo dhibaatadii iyo xarkihii shaydaan kugu xiro oo meesha oo kugu haysto rabaa. Marka muxuu yiri aayadda? Maxay leedahay? Haddaba Ilaah ka dambeeya, laakiin Ibliiska hor joogsada, wuu idinka carari doonaa. Haya, asaa ordaya saanaa dhehe hey hey. Sababta maxaa waaye? Magaca Rabbi Ciise. Waa inaa canaanataa, waa inaad ducadaada taagnaataa, waa inaa maalin kasta ahaataa qof mahad celinaya, waayo Ilaahay wax uu kuu sameyn ma laha. Inaad maalin kasta mahad celisid, intaad jikada ku jirta ataa aa ku tuuratid ammaantaada, aad dhegaysatid, adiga dhan waa dhaqmaysaa. Waxaa waaye
Qof oo dhibaato haysata siduu u mahadgelin karaa Ilaah?
Waa ina markaasay ugu fiican tahay, waa inaad ka mahad celisaa waxa inaad ka bixaysid. Waa inuu maqlaa shayddaanka, Ibliiska waa inuu maqlaa in adiga aad rumaysatay in magaca Rabbi Ciise uu dhibaatadan ku baxayso, in dhiigga Ciise Masiix ka weyn yahay dhibaatada adiga ku haysa. Dhiigga Ciise Masiixa ka weyn, magaca Rabbi Ciise ka weyn, uumahaaga dhan ayaa ka weyn. Waa lagugu talagalay waana lagu siiyey inaad magaca Rabbi Ciise aad wax kasta inuu ku canaanatid, wasaqyada ku canaanatid, xanuunka ku canaanatid, dhiiggiisa ku caafimaaday, walwal iyo wuxuu ahaadaba dhinac kasta ka yimaado inuu shaqeeyo maba ahaba, maba dhaceysaba, waayo awoodii wixii dhan waa lagu siiyey, magaciisa ka weyn. Ha ka welwelin dunidaa lagu dhahay. Wax kasta aabbahaaga diyaar ku leeyahay. Wax kasta magaca Rabbi Ciise hodantinimadiisa ayaad ku hesha. Waayo adi ma aada shaqayn, laakiin hadiyada u hesha. Wax dhib la dhaho maba jiro. Adiga waxaa lagu yidhaha iska ilaali markasta. Waa inaad marka maalinta cuntada karsanaysid ama jidka maraysid, waa inaad ismeertaa, waa inaad maskaxdaada aad dhegaysataa hadalka Ilaahay adoo qof la joogin. Hataa maanta way jiraan, waa la dhegaysan karaa. Waxaa la dhegaysanaa kitaabkan dhan aa dhegaysan kartaa. Waxaad dhegaysan kartaa dad walaalo kale ah oo walaalo kale qurumaha kale ah oo yacni oo sameynaya wax dadka wax baraya dhegaysan kartaa. Waa inaa maskaxdaada, waa inaa markasta aa cusboonaysiisaa maskaxdaada. Markasta waa inaad meerta si oo Ibliiska kuu soo weerarin. Waa inaad asaga canaanataa soo aad asaga kaaga cararo. Ibliiska hor joogso iyo kusoo ag istaaga markasta. Hey, hadduu walwal ku geliya, waa qorantahay in waxay miiskay saaran yihiin, wax kasta waa helay, waa caafimaaday, noloshayda wax kama maqana, stop, waa inaad tiraahdaa. Aayad kale haddii aan hadda aan sii kordhiyo aan dheh karo waxa waaye Galatiya 1:4. Waxay leedahay kan naftiisa u bixiyey dembiyadeena aawadeed, yaa waa Ciise Masiix, si uu inoogu bixiyo dunida tan la joogo oo sharka leh. Muxuu naftiisa u bixiyey? Waa inaa qofku waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyaa. Magaca Rabbiga ma aha intaa la eg, waa magaca magacyada ugu sareeya. Magaca inta dhulka inta cirka joogo, magaca Rabbiga jilbaha dhulka dhigaan. Marka muxuu lagu leeyahay? Kan naftiisa u bixiyey dembiyadeeni aawadeed si uu inooga bixiyo dunida tan la joogo sharka ay leedahay dunida.
Wax fudud ma aha adduunkan, dhibaatayaal badan wax anaga weligeen 20 sano ka hor la maqlina hadda maanta la maqlooya. Oo yacni inaan dhex gala ma rabo waxyaalahaas, inaan ani maskaxdeyda gelina ma rabo, inaan kor u qaadana dhibaatadaas ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigan wax saas ah, sababta magaca Rabbiga ayaa ka weyn. Waa qoran tahay inaan ku dhahno go magaca Rabbiga Ciise Masiix ku bax dadka, laakiin wax weeye inay ka dhigayaan saas la-aligeeda. Maxaa la yidhi? Kan naftiisa u bixiyey dembiyadeena aawadeed si inooga bixiyo dunida tan la joogo sharka leh, sida ay tahay doonista kan Ilaah iyo Aabbaha inoo ah. Ha aayaddan haddaa akhrisid wax kaa maqan wax kale maba jiro. Qofku waa inuu ku dhismo kitaabka. Waxaa lagu sii inaa baratid, akhrisatid. Haddaa laba bal akhrisid subaxdee, sanadka waaba dhammaysa. Qofku waa inuu bartaa, waa inuu aayaddan ka fikiraa maxay tahay. Naftiisa wuxuu u bixiyey adiga dhibaatada sharta adduunka kaaga imaanayso, waxaan shayddaanka sharta adduunka kaaga imaanayso ayuu u bixiyey nafsadiisa dembiyadeena aawadeed, si oo inoogu bixiyo dunida la joogo sharka leh, sida ay tahay doonista kan yaa doonisteed, Aabbaha doonistiisa inuu naga samata bixiyo wiilkiisa dhiiggiisa dunidan dhibaatada maanta dunida taala sharta ah inaan ku badbaadno. Aabbaha ayaa keenay qorshaha oo dhahay tan maxaa sameynaa. Wuu ogaay, wuuna ogaay meesha ku dhamaanaysa. Alaf iyo omega waxaa lagu bilaabay, asagaa lagu bilaabay. Aadam iyo Xaawaa la abuuray, asaa lagu dambeysiyey, asaa dhahay laam wanka Ilaahay asaa lagu dambeysiyey isku talaabta baxay. Marka Ilaahay saas oo
Dadka Masiixiinta hadalkaas u faham, dadka Masiixiinta Ilaahay hadda taa adduunkan anigoo joogna hataa wula jiraa oo keligooda ma ahan, oo dhibaato kasta wax kasta dhaco wula joogaa, soo ma aha?
Waaba lagu yiri xataa ilaa waqtiga dhammaadka kula jooga. Waa balan baba haystaanba, adoo intaasoo balan haysato oo xisaabaya aayadka aayad calaamadee, ha tan waa tan, tan waa tan, maxaa iga maqan? Wax iga maqan mala. Maxaa isku mashquulinaa? Walwalkaa intuu ku yimid, mashquulka intuu ku yimid, waqtigaa kaa khasaaraya bes.
Qaarkood waxay u haastaan ma ahan markaa oo jannada aadna markaas wax kasta fiican yihiin markaas, laakiin adisa hadalkaa u fahmay hataa waa adoo jannada joogtay noloshaadi.
Hadda anagoo inta joogno waa inaan u joognaa anagoo wax kasta haysan, waaba haysanaa, waa inaan ku mahad celinaa, laakiin hadda waa inaan ka digtoonaanaa, iskana ilaalinaa ibliiska. Annaga hadda adduunka ibliiska na soo weeraraya. Haddaan waa si fiican u joognaa, nabadaan u joognaa, wax kasta waa haysanaa, soo maa? Haddaan haysan lahayn, sababta annaga weli jarabaadan ku jirna adduunka inaan joogno, laakiin markaan samada aadno jarabaad ma jirto, shayddaanka wuu baxay. Laakiin inta waa inaan mar kasta soo jeednaa, canaanna ibliiska, iska ilaaliyana ladahay waa noloshii. Laakiin aniga nima idleynayo yiri, xataa ilaa waqtiga dhammaadkiisa waa nila taagnahay. Marka walwal intoo ka yimid? Marka afkaaga waa inaa mar kasta aad mahad celisaa, aad qirataa, aad si kasta uga digtoonaataa ibliiska inuu jalaafa ku dhigo. Waa inaa cararta, waa inaad tirahda waa qoran tahay ina aniga aan Masiixa la joogo, waa qoran tahay ina aniga ahaado qof qaduus ah, waa qoran tahay ina aniga oon Ilaah ka dambeeyo, waa qoran tahay ina aniga Ilaah ka dambeeyo oo aniga ibliiskana canaanto, aan dhaho xagga ka bax, shaqla-aanaa ku hayso. Marka soo jeeda, soo jeeda, soo falojignaada inaad heshaan, inaa ibliiska waqtigiina ka faa'iidaysan waqtiyada qaarkood. Waayo ma aha yani wax kaama ada haddaad taagan tahay, soo jeeda, ogdahay, ibliiska wax kaama qaadi karo. Laakiin maalintaas seexatid, Ilaahay cabsidiisa ixtiraamkiisa ka baxdid, markaasuu ku qasaya, ku dhaha gamekan ila ciyaar. Markaasuu markuu qasaya adduun dhan kugu furaya, markaasaa leedahay barbarnaamijkan intee iga yimid? Barnaamijka adaa mar hore ka dhaqatabe, baab ilowday, aawe, is ilaaliya lagu dhahay.
Dad badana hadda ku farxaya mule markay maqlaan inuu Ilaah weligiis la jiro.
Ilaahay weligiis cidleynayo.
Oo dhibaato kasta oo arkaan Ilaahay ula taagan yahay dhinacooda, wula joogaa, ma ka tagaayo, ma ceebeenaayo.
Ilaahay marna ma ku ceebeena. Ilaahay waa naxariis, waa hadiida ugu weyn ee Ilaahayna siiye. Aan meel ama meel qof wax aamina dhahay adduunka oo dhahay gifta Ilaahay isiiye oo nolosha weligeed ah ma jirto. Ilaahay hadda lama sheegin qof oo dhahay aniga ilmaha hadda iska dhiga family ata maanta wiilkayga la xukumay, jeel galaya, anaa u galaya ama anaa yani ciqaabta u maraya ataa maba jirto. Xataa intuu intaasoo lacag oo asaga hadduu bangiga u yaala ataa lagama yaabo inuu ilmihiisa u gado oo dhaho maya, jeelkan dhanaa gadana, xooleyga dhan ha baxaan, cunuga iisoo daya ataa ma dhacayso. Laakiin Ilaahay jecelkiisa Hadalkiisa asaga, hadalkiisa inuu hadalkiisa jir ka dhigay ayuu bin aadan ka dhigay, 100% 100% ilaah ah oo Rabbi Ciise ah ayuu isku talaabta waxa u soo diray bes isku talaabtaas inuu anaga karbaashka anagana saari lahay dembigeena dhan, asagoo dembi lahayn asaga la saaray, asaga karbaashka ciqaabta qaada. Naxariiska badan adduunyadan iyo meel looga markhaati furaayo oo markhaati furkan oo kale iyo hadiyadan masiixiga maba jirto meel lagu qoray iyo meel adduunka lagu arkay. Taariikhdan oo kale waa cajaayib, meel lagu qoray iyo qof samayn karo Ilaahay jaceylkiis le waa. Adduunkana waaba u badan yihiin masiixiyiinta.
Dadka waa u ficnaan lahayd intay si fiican u fahmaan oo si fiican u dhegeystaan, si fiican u fahmaan arrimaha noloshooda way isbedeleeda umalaya.
Qofku waa in horta indhaha la furtaa. Ilaahay aa noo furo, waa in la duceystaa, la dhaho: "Rabbiyow, qalbiga indhaha, indhahan keliya ma ah, qalbiga indhaha noo fur." Kitaabka qaduuska waa muhiim in la akhriyo. Maha in oo armaajada laska saaro, maha inaad dhaho hebelaa dhegeysana maanta ii fur YouTube-ka ama Facebooka, qofaa ku jiro wax sheegaya. Qofkaas waa ku dhisayaa, waa fiican tahay, laakiin maxaa ka badan kusii dhisaya marka aad maskaxdaada ku dhaqday hadalka Ilaah, toos u aadid kitaabka, inaad furatid, akhrisid, waa kasi fiican tahay. Waay marka aad akhrinaysid adaa cunays, waa dhadhaminaysa. Marka cuntada cunays waa dhadhaminaysa, intaas ka badan, inta in kasii badan ayaa dhadhaminaysa, xataa inaad gaajoonna laga yaaba.
Sax miya, Iimaan, adiga hataa kitaabka qaduuska inuu oo muhiim yahay inaa la aqriyo?
Yes, I think it's important. It renews your mind and builds you up, and you get strength from it, and you get stronger.
Sax waaye. Waa dadka intay fahmaan, intay kitaabka quduuska akhriyaan waa aad iyo aad bay u muhiim tahay.
Haa, waxaa kaloo u fiican in ay qirtaan maalin kasta, ay akhristaan, sababtoo ah adduunkan Ilaahay wuu yiri waxaa waaye sababta waxaa saliimka u maray Rabbiga, yacni shartan adduunka taala in anaga ka nabad helno. Waayo adduunkan aan ku jirnaa oo wax kasta sidii hore maba ahba, kasii dartay. Marka waa inaan akhrisnaa aata aayadan aata hadda Sabuur 91 waa in la akhriyaa. Waa maalin kasta waa ka hortegaysaa ruuxyada sharta adig ku imaanaya, dabinta shirqoolka oo ibliiska raba inuu kugu sameeyo, waxyaalaha adag kugu soo socdo, wax kasta yacni waa xiraysa, waxaa leedahay maya. Marka aayaddan waxay leedahay, ani ahaan nafsadeyda aayaddaana akhristaa. Markaa akhristo ani dhan wow, kalsooni markasta waa biskaysa, laakiin markaa akhristo waa canaanatay, wixii dhan iska canaanatay, waana ku taagan tahay cabsida Ilaahay. Marka waxaa waaye aayaddan waxay ku leedahay: kan dega Ilaaha ugu sareeya meeshiisa qarsoon wuxuu joogi doonaa hooska qaadirka ah. Maxay ku marka adig Ilaahay isku halaysid, kan dega Ilaaha ugu sareeya meeshiisa qarsoon wuxuu joogi doonaa hooska qaadir. Marka adig Ilaahay isku halaysid, asaga baalashiisa asaga ku ilaalinaya. Waa inaa markasta asaga isku halaysaa, aqrita maalin kasto. Maya, aayadaha waa inaa akhrisataa. Haddana muxuu leeyahay haddaan hor u socono? Waxaa Rabbiga ka odhan doonaa: isagu waa magangelkayga iyo qalcadda oo aan waa Ilaahayga aan isku halayo. Waa asaga waxa maxaa dhahaysaa? Waxaan Rabbiga ka odhan doonaa isagu waa magangelkayga. Waa adi qof kale isku halaynaysa, asaga magangelkaaga waa ogdahay. Haddii wax dhahaan, aabbo, aabbo, Rabbiyow, adigaa magangelkayga, adaa kugu jira, wax isoo weerari kara mala, wax aan ka baqaya ma jiro. Waa adiga, waa kan awoodda adiga, asaa dagaalka iskale, asaa la dagaalamaya ruuxyada jirta, adiga waa magangelkeyga.
Waad madsanta, waa kusoo laabanaynaa inta fasax yar ayaan galaynaa. Daawadayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laabanaynaa barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Aayaddii baa rabnaa intaan akrisi Masiix ku noqotay.
Waxaa fiican qofka tilaabo, waa inaad tilaabo qaadaa.
We were made, created with love.
Maxaa sameysay? Sidee? Maxaa ku caawiya oo kale?
Lagama yaabo inaan ku degdegno dembiga.
It's from the flesh.
Waxyaalo dhibaato badan ay keentaa.
Dhibaato badan ay keenta, dhibaato maa ku jirto? Meeqa ay mar ilmaha aabood ma wadan karaa?
And it's kind of hypocrite because
Maxaad umalaysaa dadka qaarkood inay oo fahmaan?
Marna kuma nacay, marna kuma deerina, mar kasta waa kula jiraa.
I felt worthless and not enough.
Ugu dooratay bin aadan waxna kuu qaban karin, fartaada jabta aad kabi karin.
Wax fiican uu arkaya oo Ilaahay noo haayo, markaas war waa intuu anigana wareeriyo oo kale.
Tilaabo adoo qaaday see waa ku samaynaysaa?
I fell, he picked me up.
Masiixiga ugu yaryahay Soomaaliya eh.
Adduunkan anigoo joogno hataa wula jiraa. Daawadayaal, hadda waxaan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub.
Waxaan ka wadaynaa meeshaan ku hadalnay. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq, halkan waxay la joogaan Raxmo iyo Iimaan. Kusoo dhawaada.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, aayad baad noo akhrinaysi oo sabuurada ma ahayd?
Haa.
Haa, meesha noogu wad, waad mahadsan tahay.
Haa, waxa waaye aayadahan, waxa waaye aayadaha ugu fiican in la qirto maalin kasto. Waa markaa haddaa rabtid, markaa seexanaysid, markaa soo kacaysid, waa inaa waxa waaye adduunkan wuxuu yahay waa lagu sheegay. Marka waa inaad ka hor tagdaa, waa inaad Ilaahay magangal aadaa. Aayaddii ugu dambeysa andaan waxay tahay: waxaan Rabbiga ka odhan doonaa, isagu waa magangalkeyga iyo qalcadda oo waa Ilaahay aan isku halay. Isaga waa inaan isku halaysa. Yes, Ilaahay la jiro, Ilaah adaa ku imid, adaa isku ku halaynaa, yaa wax kaa qaadi? Ilaahay magangalaa ku jirta. Dadka hadda adduunkan waxaa waaye dadka dhibaata ku dhacda adduumaadka waxay aadayaan meel nabadgelyo, wadan kale nabadgelyo u aadayaan, waa lasoo qaabila. Bal arag intuu bini aadan inuu qof soo qaabilo oo magangelya siinayna dhahan, guri dejiyaan, nolol siiyaan, way dadaalayaan, wax fiicanay sameynayaan. Laakiin intee ka badan abuurahaaga, Ilaahaaga oo inuu kuu qabto, asaga ku dhan anaa ila joogtaa, baqin, hawlwelin. Aad tirahda aniga aabbayaa isku halaynaya, aniga Rabbiyaa isku halaynaya, adigaan kula joogaa, adaan adiga waa mid kale qof aniga isoo oo aniga isoo weerari kara ma laha, waayo Ilaahay aan isku haleeya asaga waa mid kale ma jiro. Markaas haddana muxuu leeyahay aayadan kale? Waayo wuxuu kaa samada bixin doonaa dabinka ugaarshada iyo balaayada aada u xun. Waayo meesha markii horaa lagu soo sheegay waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa inaad iska ilaalisaa ibliiska lagu dhahay. Marka aayadda akhrisanaysa maxaa waaye? Waayo isaga marka isku halaysid wuxuu kaa samada bixina. Marka Ilaahay mar kasta afkaaga maalin kasta aqiratid ama inaad qirato. Qofka markuu masiixiya inuu qirto oo ku taagan yahay waa inuu is ilaaliyaa aaminkiisa iyo cabsida Ilaahay muujiyaa. Maha inaa meel kasta ka boodhaya, maanta baarka aadaa, waa soo jiiday, waa soo cabay, waa soo qasay, haleluya, hadhow kaniisada imaada. Ma aha. Ilaahay waa nadiif, waa ina nadiif ahaataa, suu asaga yahay waa ina ahaataa. Ilaahay waa ku arkaa waxaa qasaysa markaa soo hooyanaysid, ma fiicna. Laakiin muxuu leeyahay? Marka nabadgeliya Ilaahay isku halaysid, maxaa dan maxaa imaan? Waayo wuxuu kaa samata bixin doonaa dabinta, wuxuu kaa samata daabinka ugaarsashada iyo balaayada xun. Adi ma ogid wixii kugu socdo maanta banaanka, maxaa kuu taagan, yaa rabo inuu kusoo weeraro. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax ku dhowrabo ama wax lagu. Marka aayadda aqsa, stop, anuu ila joogaa ilmahan, ma taaban kartid, shayddaanka waa kaa tagaya, ibliiska ku tijaabin.
Dadka qaarkood ma fahmaan, laakiin Ilaahay marmar dhibaatooyinka anigana haystaa wax badan uu ka shaqeeya anigoo fahmayn hataa iyo wax badan uu naga celiyaa.
Wax badan, waayo anaga kuwiisa waana ilaalsanaya, asaana ilaalsanaya, anaga asaga ma ilaalino, asaga anagana ilaalinaya. Waayo marka horeba wuu ugu talageliyay inuu anaga qurux iyo jacayl adduunka noo keenay, inuu saana uu nagu farxaya. Marka asaga amaanayno, marka ka hadlayno, wow, malaa'igaha Ilaahay ayaa farxad la heysaya oo dhahaya: arag kuwan kuwa u subugday, Rabbi kuwa u subugday, arag maanta meel intay iskugu yimaadeen, kanay sameynayaan, intay sameynayaan. Waa inay kaa muuqataa quruxda masiixnimada iyo aaminkaaga iyo qirashadaada iyo yacni noloshaada inaad ku taagan tahay sidii la rabay, aad tahay sawirka kitaabka dhan wejigaaga wataa. Marka waa inaad tustaa dadka waxa adi tahay. Marka adi lagu arko saa u socotay noloshaada, wayna kaa muuqataa kitaabkan quruxdiisa iyo hadalkii la dhahay runta, jidka iyo runta nolosha weligeed ah macaankeeda waa inuu wejigaaga ka iftiimaa. Marka hadda maxaa leeyahay? Maxaa la dhahay? Waxaa la dhahay dabinta ugaarashada iyo balaayada aad u xun waa ka nabadgashay, waa Ilaahay baa kas. Madan aayadda maxay leedahay? Oo wuxuu kugu dadi doonaa baalashiis marka lagu soo weeraro oo qof rabo qofkana asaga yaa maba ku arkaya qofka baalasha Ilaahay baalashiisa kugu dada, asaga waa magangeliyaa gashay. Asaga wuxuu leeyahay waaba xirta albaabka, baalashiisaa soo xirta, yaaba ku arkay qofka aad indhoolo noqonata ma ku arkay maanta kuraana wixii dhan maskaxdiisa waaba ka baxda. Waa Ilaahay nicmadiisa waa weyn tahay. Marka mar waa inaad qirataa inaad tahay qalbiga wax ka aamintay, afkan aad ka qirataa maalintii ka qirashadana kalena waa inaad maalin kastaa ducaysataa: Ilaahu adiga, Ilaahu kuwa ibliiska naga qabo, sharta kuwa naga qabo, waxay soo socda wixii kale, Ilaahu dadka deriska walaalo nooga dhig, Ilaahu dhexdeena wanaag ka dhig, Ilaahu wixii shar wata iga qabo, wixii balaawi wata iga qabo. Rabbiyow kuwa xanuunsan hata u duceey, kuwa sariir jiifta u duceey, kuwa isbitaalka jooga u duceey, wax adi jeceshahay qofka walaalka u sameey ee u duceey. Adigana Iska ilaali, soo jeed, iska ilaali. Marka
Dadka qaarkood waxay u maleeyaan inta Ilaahay markaa la mahadgelinayo markaa oo fiican tahay miyaa, markay dhibaato ku haasanaa mar kasta?
Ilaahay waa inaa u mahad celisaa si kasta, xaaladda ugu xun haddaad taaganta waay markaas ugu fiican tahay. Maxay taraysaa haddii maalinta adiga wax kasta haysatid adiga waxba kaa maqneen? Maxay taraysaa? Dadka kale way mahad celiyaan, laakiin marka aad dhibaataysan tahay aad mahad celisid, isla markaas adoo dhibaatsan oo xanuunsan dhahda, "Waaw, ani waa caafimaad qaba, Rabbiga ayaa i caafimaad siiyey, dhiigga Rabbi Ciisa ku caafimaaday, aniga wax aan qaba male, waana xanuunkii ugu dambeeya ku haya." Marka waa qiratay, adigoo caafimaadka arkin ayaa qiratay, caafimaadkan waa yimid. Waayo laguma dhihin marka lagu taabto laguu duceeyo.
Maxaa la dhahaa markaas taas? Rumaysid maa la dhahaa?
Haa, marka qofka awoodda Ilaahay oo ku siinaya ah, haddaan soo sheegnay waxa Ilaahay ku siinaya, waa canaananaysaa, Ibliis ka canaananaysaa, abeesadaa kor u qaadaysaa. Haddii sun lagu siiyo hataa kuma dhimanaysid. Waa kuwa gacanta dadka xanuunsan haddaa gacanta saarta wari ka magaca Rabbi Ciise ugu duceysaan, waa caafimaadayaan. Marka qofka asagoo gacanta saarta xanuunsan, asagoo weli caafimaadin hataa hadduu ka mahad celiyo inuu caafimaado, waa caafimaaday, thank you Rabbiyo, waa kuu mahad celiyo, waa caafimaaday. Dhiigaa waa rumaysad, intaadan arkin waa inaa rumaysad. Anaga Ilaahay annaga ma aragna, annagaan arkina rumaysan soo maha. Markaan rumaysana qalbigeeni, nafsadeeni iyo annaga dhan waaba aaminsannahay, waaba arkoynaa sida Ilaahay nagu uumay. Waxaa waaye hadiyad Ilaahay waay. Qofka aaminka naftiisa ataa, qofka wax iskama aamino, waa Ilaahay inuu wax fahamsiiyo waay qalbiga, indhaha Ilaahay u furo qalbiga, indhaha Ilaahay u furo, uu fahamsiiyo waay. Maaha inuu asaga keliya iska fahmayo.
Maxaad ka wadaa markaa ka hadlaysay qalbiga indhaha?
Waayo qalbiga wax laga fahmaa. Ma mar adoo joogto qalad inaad samayso, Allah haddaa wixii sameynaya qalad ma ahayd ama waxay ahayd. Dadka qaarkood waa Ilaahay wax fahamsiinaya. Ilaahay ummadiis wuu jecel yahay. Dad hadda ayagoo belief ahna jiro oo gadaal wax kasoo fahma. Hadda qofaa wuxuu sheegto iska baxay, belief ma ahayn, war naga tago, waxay noo sheegaysa Ilaahay maa kan eh Ciise Masiix Ilaahay dhala ma oga iyada. Ilaahay inuu naag u tago shalay, Ilaahay qofka carada ka uumay minuu u tago muxuu ka dhalaa? Caqli biniaadan ka hadlaya la rabaa. Maskaxtu horta inuu qofka maskaxdiisa ka shaqaysiiyo aa la rabaa intuu hadlin. Tulay tan way dhammaan doonta. Dad badan hadda sidii hore mabuu ahaba, dadka aragtidooda way kala duwanaadeen. Haddana waa inuu qofka fahmaa. 24 sac waxaan leenahay Ilaaha weyn carshiga fadhiyo, cirkii dhulka abuuray, makula tahay inuu naag wax ka dhalay? Laakiin hadalkiisii adduunka asaaski ahay oo jiray, alif iyo omega marka la dhahay, asaa lagu bilaabay Rabbi Ciise, asaana ku dhammaaday. Mid ka dambeeyna ma jiro, mid ka horeyna ma jirin. Marka asaga aataa reer Israa'iil oo la hadlaya, waxaa la yidhi anagu reer Ibraahim, Ibraahim anaa ka horeeyo yiri. Ibraahim aad sheegaysiin anaa ka horeeyey. Marka waa in qofka uu u fiirsadaa Ilaahay waa Ilaah xaq ah, waa Ilaahay cirkii dhulka abuuray, waa Ilaahaygi nafta iyo wax kastana siiyey, Xaawi iyo Aadan abuuray, waa Ilaahay intaas nebi aaminsan yihiin oo soo taxay oo usoo dhiibay wax. Laakiinse waqtiga hadda xaadirka, markii wixii dhan dadkii adeegii awoogooda Muuse way soo maqli waayeen, nebiyadii dhan way soo maqlaan, hadda may malaa'ig naqanayaan? Waa u keen in xoolo lagu alabari lagu sameyn wanka Ilaahay, hadalka Ilaahay, wanka Ilaahay laga dhigay, wan ahaana loo keenay Ciise Masiix si loogu dhiiggaas u bixiyo, hal dhiig uu ahaado badbaadada Ilaah. Uma imaan Masiixiinta keliya, wuxuu yimid inta adduunka ku nool oo naf ku jirta inay ku badbaado. Sababta dadka hadda Masiixiinta ka horba ayaga wax ma aaminsanayn, wax ma aaminsanayn. Marka waa qoran tahay in ay runta ogaadaan, waa qoran tahay inay fahmaan Ilaaha inuusan ka weyn yahay inuu naag u tago oo wax ka dhalo.
Waad mahadsantahay.
Hadalkiisa bin aadan laga dhigay, nala dhex keenay, gabadhaas loo dhiibay, wax kale meesha yaala ma jiro.
Adi keligaaga hadaa oo noloshaada ka fikirtay, qalbiga indhaha maxaa kuu fura adi?
Wax hadda indhahaaga sa caadi u arkaysa, Ilaahow qalbiga indhaha noo fur. Indhaha waxaa waaye qalbigan, qalbiga iyo indhaha Ilaahay uma furo.
Maskaxda.
Ha, iyo maskaxda Ilaahay inuu kuu furmayna. Qof wax ma fahmay, waxyaalo badan anig aan fahmi waaye, ama markii hore ayagoo kale ahay dadka anaa ma ii sheekeynaysaa. Waa aniga waxaan dhihi jiray ciyaalka, waxaan dhihi jiray, ha dhegaysanin yaa naagtan waxay sheegayso ilaa aniga dhegaysto, aniga ayaga usii geeya. Marka waxaa Ilaahay qofka waa bedelayaa, raxmadda iyo naxariista asaa iskale. Laakiin annaga waxaa noola baahan yahay dulqaad, inaan maanta hadda qalad sameyno beri inaan sameyno maaha, inaan qaladkeena barano waaye, aan beri isa uga fiirsano. Anoo kale waa jira dad, waxaa jiro dadka oo soo kala tuuray, soo dhibay, Laakiin markii ugu dambeysana ayaga hadalka wanaagsan faafiyey oo hadalka wanaagsan ayaga meel dheer gaarsiiyey. Hadalka wanaagsan macnaheedu waa akhbaar wanaagsan, wax adig wax kuu dhimaya waa wax adig wax ku taraya, dhimca Ilaahay ku siiyo waaye. Wax bini aadam ku siiyo, bini aadamka hadduu maanta wax ku siiyo waa kaa naqsanaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey maba kaa naqsanaya, maqsoon tahay weligaa. Haddaa qaldantana waa ku sugayaa inaad ka toobad keento, aad tirada Ilaahow adaa kuu soo noqday, waxaas waa sameeyey, dib dambana uma sameynayo. Haddaa u samaysid hadda waa kuu taga, okay, iimow, waa ku jeclaa, ma ku dhaha shalay saas yeesha, maanta ma iisoo noqonay. Bini aadam ku dhahay ila mar kasta asaga gacmihiisu furan yahay, iimow aniga waa cafiska, adoo cafiska warsan asaga kule haa wiilkayga iisoo socda, gabadheeda iisoo socoto, waa toobad keentay, waa ku soo dhaweynayaa. Mar Ilaahay cabsida ma aha, waa Ilaahay jacaylka.
Iimaan, wax ma nooga sheegi kartaa qofka markuu dhibaato haasto, markaas ma fiican tahay inuu maxallahay oo mahad geliyo Ilaah?
Yes, even when we're sick or even when we're sad, I think we all should just worship and praise God and say, "Thank you, Jesus. Thank you for this joy. Thank you for this health." And all of a sudden, we have this health and we get this joy because we believe in Jesus and we worship. And at the same time, even when we're happy and we feel joy and we feel everything good, we should still worship God and we should still praise His name because at the end of the day, He gave you. He gave you all.
Waad mahadsan tahay. Run waa fiican tahay anada sida hadda u fahme intaa maalin kasta oo Ilaahay la mahadgeliyo.
Haa, waa inaad sax waay. Waa inaad maalin kasta mahad celisaa, waayo wax kasta dunida ku nooshahay Ilaahay wax kasta oo sheegay wuu ogyahay. Haddaan ku daro aayadan oo kale, hadda waxaa lagu leeyahay oo wuxuu kugu dedi doonaa baadkiisa, baalashiisa, oo waxaad ka magangeli doontaa baadkiisa. Runtiisu waxay tahay gaashaan iyo gabaad. Waxaan soo akrinay ha oo wuxuu kugu dedi doonaa baalashiisa oo waxaad magangeli doontaa baadkiisa. Runtiisu waxay tahay gaashaan iyo gabaad. Waa inaadan ka cabsanan naxdinta habeenkii iyo falaadha dharaarnimadii duulaysa toona, ama balaayada gudcurka ku socota iyo haligaada duhurka wax baabi'isa. Dhinac marka waxaa waaye dhibaatada waa imaanaysaa, laakiin ha ka baqin. Dhibaato inay adig kuu talisa ma aha, waa inuu kuu taliyaa Rabbi Ciise magaciisa, waa inaa boqorkaaga kuu taliyo. Adiga waxaa leedahay rabbiyaa leedahay, Rabbiga Rabbiga ugu sareeya, boqorka boqorka ugu sareeya. Waxa adi leedahay wax kastaa lagu siiyey. Waa in adiga waa inaa isku halaysaa Ilaahay, waa inaa waxa dhibaatada kala ordaysa waa inaa fiirsid maaha. Haa, Ilaah adaa mahadleh, waxa adaa ka weyn, waxa adigaa ka adag. Dhinac Rabbi oo magacaagan kugu barin, waa inaad tiraahdaa magaca Rabbigan kugu tuura, iga leexo. Waa inaad ka ducaysta, waa inaad diyaar ahaataa habeen iyo maalin. Kan waxa waaye markhaati furka habeen iyo maalin lagu leeyahay. Waa inaad markaa soo kacdi ku mahadcelisa, Rabbi waa ku mahad celinay. Waa inaad aayadahan oo kale waa inaad ku qorataa talaajadaada korkeeda, meel kasta. Waa inaad mar kasta galabtii soo kac akhri, subaxdii akhri. Waxaa tahay qof diyaar u ah inuu Ibliiska canaanto oo yacni xanuunka canaanto, dhibaato kasta canaanto, oo yacni wax kasta ka nabad yeelaya.
Ilaahna wuu rabaa dadka intay isku haleeyaan. Dad qaarkood laakiin way ilooba ama isku haleynaya Ilaah, may may, ani waa intaad saan sameeya, ani waa intaa isku dayay. Qof kasta xoogiisa uu isku dayna, laakiin saas ma ahan. Waad mahadsan tihiin. Barnaamijka hadda intan buu ku egyahay. Waan kusoo laaban doonaa arrimahan oo dhan barnaamijyaasha kala soo socdaan. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaana daawadeen barnaamijka Nolosha Cusub. Waan kusoo laaban doonaa arrimahan oo kale. Emailkayna waa kanaa, nala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.